Gobolkan Minnesota bedka uu ku fadhiyo ama dhulka uu ku fadhiyaa intee buu leeyahay?
Soomaaliya.
Maxaa tidhi?
Soomaaliya u leeyahay.
Aad iyo aad buu qurux badan yahay chamberku ama halka ay ku kulmaan Senate-ka ama aqalka sare ee baarlamaanka gobolka Minnesota.
Waxa waaye xildhibaanadii dhan waa kuwaana sidaad u soo jeedid. Intaan waxa jiro waa Dimuqraadi, intaan waxa jirana waa Republican. Qof walbaba extensionkiisa iyo meeshuu joogo iyo xafiiskiisa iyo telefonkiisa iyo emailkiisa waa public.
Waay.
Islaan kastaa kusoo
Wax qarsoon iyo waa la waayey iyo meeluu qabtay lama yaqaan iyo waxaas ma jiraan.
Waxaan ka hadlaya, doodan ka hadlaya, waxaan dhahaya, wax walba waa record garaysayn, qof walbana saasuu kuu daawanaya. Nin waxaa dhashay Italian ah oo Maraykan ah oo Maraykanka dadka ugu khatarsanaaba ku jiray dhanka Injineernimada.
Waqtigiisii. Way ka muuqataa, waa dhismo aad iyo aad u qurux badan.
Wuxuu qaatay ilaa iyo 11 sano ka badan. Xaafadayda keliya waxaan geliyey almost $500 million.
500 oo milyan oo dollar.
shan Boqol oo milyan ku dhowaad haddaysan ka badnayn. Weliba biilasha qaarkiisaan pass gareeyey, billions ay noqon doontaa revenue oy create garayn doonto.
Waa xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaaliyaha xafiiskiisa.
Minnesota Attorney General.
Ha.
Hello, hi, how are you doing?
This is Attorney General's office.
Hi.
Thank you. Marmarka qaarkiis wuxuu ka imaadaa adigoo kale kaa imaanaa sharciga. Sharcigii baa saameyn kugu suubiyey ama dhibaato kugu suubiyey. Sida loo qorayne wax yaraa ka qaldan ama maanta waqtigaana joogno technologyga in wax laga bedelo. Anaa soo reach garayn, waxaa leedahay, "Xildhibaan, waxaas waxaasaan doonaya." Aniga iyo researchigan iyo lawyeradii waa baarayna. Markaasaa bill introduce garaynaynaa, qofkaasna waa u yeeraynaa siday u saamaysay oo inuu ka hadlo.
Haddii aad maqasho baarlamaanka gobolkan Minnesota ayaa sharci meel mariyey ama doodaha qaba, halkay ka dhacdaa dee waa halkan. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada St Paul oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Marka gobolkan Minnesota laga hadlaya, inta badan waxaa la maqlaa magaalada Minneapolis oo magaaladan St Paul ay mataanayiin. Waxaa la odhan karaa waa laba magaalo oo isku dhejisan, laakiin caasimadda gobolka Minnesota waxa weeye magaaladan St Paul. Maanta waxaanu ku sugannahay haddaba xarunta gobolka Minnesota. Waa dhismahan iga dambeeya oo marka dalkan Maraykanka la eego dee taariikhiya. Xildhibaanada Soomaalida ee ka tirsan aqalkan gobolka Minnesota waxaa ka mid ah Samakaab Xuseen oo laga soo doorto xisbiga Democratska ee dalka Maraykanka. Xildhibaanka gobolkan oo lagama soo doorto iyo magaaladan ee waxaa laga soo doortaa xaruntu halkay ku taallo lafahanteeda. Waa qofkii ugu habboonaaye markaa maanta xaruntana soo tusi lahaa. Xildhibaan Samakaab, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan ku kulanno.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelin. Yes, Cabdisalaan, aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay inaad maanta igu soo booqatid golaha wakiilada ee gobolka Minnesota looga aramiyo magaalo madaxdeeda.
Dee markaa sidii aan sheegay, xaruntii gobolkun maaha, adiga waana halkii lagaa soo dooranayay.
Marti bay dadka dhami yihiin, ha.
Haya, maca golaha gobolku markay shirayaan aday marti ku yihiin.
Maca governorka, ha. Xeer ilaaliyaha ee dowladda sare, dowladda dhexe oo dhan oo gobolka halkaanay ay deegaan u tahay.
Waa tahay, bal hadda dhismahaynu gallo. Xildhibaan, haddaan ku weydiiyo, arday fara badan oo Soomaaliyaan arkaa. Marka carruuraha iskuulladana waa la keenaa miya xarunta si ay u daawadaan?
Waa la keenaa, Waxay ka imaadeen meel yidhaahda Faribault. Hal saac bay jirtaa. 30, 40 minutes waa.
Oo gobolka ka tirsan.
Gobolka ka tirsan. Waxay u imaadaan inay wax bartaan. Waxay u imaadaan inay annaga nala kulmaan. Waxay u imaadaan inay fiirsadaan sida doodda u dhacayso iyo sidaan biilasha iyo u hirgelinayno iyo sharciyada saa u dejinayno. Waxaan barnaa dhallinyarada sida good government ay u noqon Dowlad wanaagga iyo siday xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Dowlad wanaagga.
Waxbarashada wax badan aan ka qabanaa. Yani meeshaan waa meeshii miisaaniyadda wax walbaba lagaga qabanayay sharcigooda. Waqtigay dadka seexan lahaayeen maca meeshaana lagu googooya.
Maasha Allah, carruurtan markaa iskuul keliya ka yimaadeen?
Iskuul ay ka Kaalaya.
Haya. Adeer, iska warrama.
Ya.
Soo ma wanaagsan idin?
Marka dhallinyarada iskuullada dhan waa imaadaan.
Hello. Xaruntii maanta waa xarun Soomaaliyeed markaa. Haya, adeero, soo ma wanaagsanid?
Khayr weeye, soo loo fiicno walaa xildhibaan. Dhismahan goormaa la dhisay markaa?
150 sano ka hor.
150 sannadood ka hor. Gartay.
Waa buildingka buildingada ugu qurux badan adduunka. Kan Congresska kanaa ka qurux badan. Nin waxaa dhisay Italian ah oo Maraykan ah oo Maraykanka dadka ugu khatarsanaaba ku jiray dhanka Injineernimada.
Waqtigiisii. Way ka muuqataa, waa dhismo aad iyo aad u qurux badan.
Wuxuu qaatay ilaa iyo 11 sano ka badan. Tartiibtiisa farshaxanadan adduunka dhan bay ka kala imaadeen. Morocco qaar ka imaatay, qaar Italiya ka timid, qaar Faransay ka timid, Africa oo dhan, adduunka dhan buu ka soo collect gareeyey. Waxaanaad arkaysid.
Xildhibaan, mudanayaashiina aqalkani intee leg bay ka kooban yihiin?
Annaga waxaan nahay hadda 67 iyo 67, waa barbardhac baan nahay xilliga xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga.
67 Iyo 67.
iyo 67. Weligeed ma dhicin taariikhda. Waxay dhacday 1979kii. Marka waxay noqotay waa fajac bay noqotay in la raadiyo dad qubaraayo oo joogay wakhtigaas sida sharciyada loo kale. Waxaa loo baahan yahay bill marka la pass garaynaya 68 ergey. 68 ergeygii annaga labadoodana mid ma haysto.
Haya haya
Isku baahannahay. Waxa keenay special sessionka hadda ku jirno taasay ka mid tahay.
Markaa inkastoo aqalkani aqalkii gobolka looga talinayay uu yahay, isaguna ba laba aqal buu kasii kooban yahay.
Laba aqal uu kasii kooban yahay.
Aqalka sare iyo aqalka hoose.
Aqalka hoose. Aqalka hoosena waa 66 senator oo dadka waxaa la dhisay waa Soomaaliya oo kale ay la mid tahay. Dadka waayeelka waagii hore. Laakiin hadda qof Ha, golihii guurtida, laakiin shaqada meeshay aad iyo aad uga socoto waa aqalka hoose.
Waa golihii guurtida.
Laakiin billka xaguu ka soo bilaaban karaa ama xaggaanu ka bilaaban karaa, labada waa laisku baahan yahay inuu pass garoobo. Markaasuu tagaya governmentiga, governorka deskigiisa, markaasuu saxiixayu leeyahay sharci weeye.
Halkii laga soo gelayay waynu aragnaa, xildhibaan. Aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay saad sheegayso. Xaggaynu ka bilaabaynaa markaa dhismaha gudihiisa?
Waxaan ku tusayaa qaybo kala duwan oo badan. Sidaad la socotay, dowladda dham intay ku salaysan tahay. Xeer ilaalihii baan tusayaa xafiiskiisa. Governorka xafiiskiisaan tusayaa. Aqal golaha wakiilada labadoodaba kor waaye. Waxaa kaloo inta ku yaallo maxkamaddii sare.
Maxkamadda sarena halkan ku taalla.
Taalla, haa. Waxa kaloo dhan wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii sports.
Dowladdii gobolka oo dhan waa halkan.
Waa gadaasheenay ku wareegsan tahay oo intaan building arkaysa waa dowlad. Waxaa kaloo degan ciidanka armyga oo gobolka.
Haya haya
Iyagana building nagu dhegan bay degan yihiin oo ku haystaan askartii iyo
Xildhibaan, qofkaan garanayn haddaad u macnayso gobolkan Minnesota, bedka uu ku fadhiyo ama dhulka uu ku fadhiyaa intee buu leeyahay?
Soomaaliya.
Maxaa tidhi?
Soomaaliya u leeyahay. Hadduunu wax yar ka weynin ama wax yar ka yarayn, Soomaaliya oo kale isku mid yihiin.
Waaye, dadka deganna waa intee leeg?
5.5 million.
5 milyan iyo bar.
5 milyan iyo bar, haa.
Miisaaniyaddii noo kale waa intee markaa?
$86 billion waaye, waa 86 bilyan waaye.
86 bilyan oo dollar.
Bilyan dollar, haa.
Hadda milyan maaha.
Billion.
Waa bilyan.
Haa. Annagana maamulno. Qof wax naga weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Annagaa sidaan u garanno u maamulayno. Guddi 7 iyo 7 oo xisbiya ayaa soo go'aaminaya.
Waa guddiga dhaqaalaha.
Guddiga dhaqaalaha, guddiga farsamada, guddiga waxbarashada, guddiga miisaaniyadda, guddiga environmentiga iyo cimilada.
Haya haya haya
Ilaa iyo waxaa jirto 38 guddi iyo in ka badanba oo 7 ilaa iyo 8, 7 iyo 7 waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaan u imid dentistka la yidhaha Mega Dentist oo ah the best dentist Istanbul. Si fiican bay soo dhaweeyeen. Waxay dejiyeen hotelkan, waa five star hotel Istanbul ku yaala. Haddana waxaan sugayaa gaadhigii qaadi lahaa clinica Mega Dentist.
Xildhibaanada markaa labada aqal ee gobolkan Minnesota, Soomaalida Maraykanka imsaa ku tihiin?
Shan baan ku nahay.
Shan baa ku tihiin?
Ha.
Waa tiradii ugu badnayd sidaan qiyaasaya markaa miya ee Soomaalida Maraykanka?
Tirada ugu badnayd ee Maraykanka waa Minnesota, meesha laga soo doorto. Gobolka aqalka hoose waxaan ku nahay saddex, aqalka sarena labaan ku nahay.
Laakiin waxaan ka warhayaa, xildhibaan, adigoo kale xaafadan lagaa soo doorto, Soomaalidu saa uguma badnaa.
Uguma badnaa.
Dee markaa ma la odhan karaa codkii Soomaalida kuma fadhidin?
Maya. 34% waa caddaan. 30%na waa madow. Oo Soomaalida waxay ka tahay 1% ama 2%. Inta kalena waa indhayar.
Maxaa laga baran karaa bay kula tahay ee ugu weyn in dee qof waddanka u soo haajiray, aan ku dhalanin, uu dadka codkooda raadsado oo deedna uu helo?
Anigoo yar baan imid waddankan, 30 sano waa joogaa in ku dhawaaday ka badan. Waxbarashadayda intaan ku bartay. Marka dadkii waxaan u aqaanaa sidaan adiga ku aqaano.
Haya haya haya.
Kii maxkamadaha haystay ama kii dariska ahaa ama kii iskuulka haystay waxay yaqaanaan wiilkayga camal ba u arkayaan.
Haya haya.
Waa dadkii waa isnaqaanaa oo wax yani ma iga waajacayaan. Waxay leeyihiin representation waa ka helaynaa ninkan, shaqooyin badanna waa u qabtay intaa soo socday, intaa hadda soo jiray. Xaafadayda keliya waxaan geliyey almost $500 million.
500 oo milyan oo dollar.
shan Boqol oo milyan ku dhowaad, haddaysan ka badnayn. Weliba biilasha qaarkiisa aan pass gareeyey, billions ay noqon doontaa revenue oy create garayn doonto magaalo madaxdeena St Paul si ay
Marka dadku yidhaahdaan Maraykan waxay kaga duwan tahay waddamada kale caalamka oo dhan, dee waa waddan lasoo kala horreeyey oo fursaduhuna dadka u furan yihiin. Taasi run ma tahay?
Run weeye. Saad la socotid, Minnesota dadku way kala degdegaan. Dadka Norwegianka inta way imaadeen oo waxay u badan yihiin North East iyo Minneapolis qaybtaas waagii markay imaadeen, inkastoo dadkay ku milmeen. Thank you. Northka Germankiyaa degan, Irishkii downtownkan iyo intay degan yihiin. Italiyaanka waxaad ka helaysaa West St Paul iyo areadaas. Soo qowmiyad kastaba sida Soomaaliya hadda u kala degtay u kala degdegi jireen. Laakiin waa lagu yaqaanaa deegaankaas inay degan yihiin oo ugu badan yihiin, laakiin dadkiina waa la degan yihiin oo wax dhibaa ma jiraan. Qofba mar buu yimaaday. Dadka ugu badnaa waxay imaadeen 175 sano ka hor, qaxootiyaasha.
Waa gobolkan?
Gobolkan, ha. Dadka ugu horreeyay oo Sweden ay ka yimaadeen, Norway ay ka yimaadeen, Denmark ay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Ingiriiska ka yimaadeen, Norway ka yimaadeen, Polish ka yimaadeen, Yurub oo dhan ay ka yimaadeen.
Xaggee ka yimaadeen markaa?
Fursad waxay heshay World War II inay inta ku abuurmaan, beeraley noqdaan, waxbarasho ii sheegeen wax badan. Halkaan aad arkaysid waa xeer ilaaliyihii, waa gelaynaa.
Waa xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaaliyaha xafiiskiisa.
Minnesota Attorney General.
Ha.
Hello. Hi, how are you doing?
This is Attorney General's office. Halkaan aan joogno waa xeer ilaaliyihii. Xeer ilaaliyaha wuxuu waardiyaa annagu sharciyadan dejinay inuu enforcement ama inuu i sheegeen dadka ku qaado sharciga ay ku xadgudbayaan.
Haya haya haya.
Laakiin sharciga annagaa dejinayno, u qorayno, miisaaniyadiisu ku shaqeeyana annagaa bixinayno oo dejinayno.
Hello.
Halkaanaad joogtid waa governorka xafiiskiisa.
Waa guddoomiyihii gobolka.
Gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa.
Iyo ku-xigeenkii.
Waa meeshii ay ka maamulaan. Meeshaan sidaa u socotid arday Soomaaliyeed baa joogta meeshan.
Waa ardaydii aynu albaabka ku soo aragnay oo maanta loo sheegayo gobolku siduu u shaqeeyo.
sida u Sida u shaqeeya, ha. Thanks for the tour. Ninkaana tour siinay.
Xildhibaan, markaa ardaydan maanta soo booqatay xarunta gobolka oo kale oo dee qaar badan oo ka mid ah halkan ay ku dhasheen, maxay u taraysaa inay arkaan qof ka tirsan xildhibaanadii gobolka ama xubno ka tirsan oo asal ahaanna ka soo jeeda waddankoodii?
Dhiirigelin bay siinaysaa inuu iskuulkii uu ku dadaalo, uu dhaho qofkaasoo kale ii eg baan ka mid baan noqon karaa, aan gaari karaa. Hadduu rabo dhakhtar inuu noqdo ama hadduu rabo siyaasi inuu noqdo, carruurta morally, maskaxiyan ayay hordhac suubinaysaa.
Waaye, xaggee inoo xigta markaa?
Koraan fuulaynaa.
Sida arkaysaan, xildhibaankuna uu inoo sheegay markii dhismahan soo gallay sida loo xardhay iyo sida loo qurxiyey, run ahaantii la yaab bay leedahay.
Governor kasta oo xil ka soo qabta gobolka Minnesota sawirkiisaa lagu dhejiyey.
Waa guddoomiyaashii soo maray gobolka.
Guddoomiyaashii soo maray. Kan waa sidaad u jeexdid taariikhda 1823 to
1823-kii ilaa 1869-kii ama 69-kii.
Waa governorkii saddexaad ee gobolka Minnesota la doortay.
Taariikh waa taa haddaba.
Wax taariikha aan lose garayna ma jirto. Daaradeenna kulli waa la hayaa. Library baan leenahay. Haddaa u baahdo waktigii hebel hebel waa lii keenaya. Ilaa iyo shaqaalo waxaana la shaqayso 500 iyo ka badan oo iskugu jira lawyero, oo iskugu jira aqoon-yahano, oo iskugu jira economics, oo iskugu jira wax walba aad rabtid. Saasaa leedahay ilbiriqsi.
Marka waxaa kaloo ay kuu keeni karaan soomaa sharciyadii berigaa la baasgareeyey.
Sharciyadii berigaa la baasiyey iyo sharcigan maanta aan qoraysid muxuu leeyahay, miswaafaqayaa kii hore, inaan update ku suubinno oo bedelno ama tirtirno oo aan ku darno sharciga.
Xildhibaan, kana aan eegna hadda waa 1860-kii ilaa 1863-kii.
Intaysa governor ka noqonin ninkii haystay wey. Alexandria Ramsey la dhahaa. Xaafadayda St Paul buu ka soo baxay.
Haya, waa intaana gobolkaba noqon.
Gobolka intuusan noqon. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa bill ka suubiyey ninkaani. Wuxuu soo dhoweyn jiray dadka qowmiyadda madowga. Marka guri buu gurigiisa oo ku yaalla 7 Street ayuu dadka ku kulansiin jiray, shaqooyinna u diri jiray.
Haya haya haya
Marka gurigii dhan ayaa lasoo qaado, museumka la geeyey. Ilaa $500,000 aan geliyey. Gurigii baa lasoo qaaday oo fargeetadii taallo oo farshaxankii yaalaan oo digsigii yaalla oo
Oo sidii uu kaga tegaya.
Sidii uu kaga tegay.
Haya, haya,
Waa soo qaadna, waxaan dhignay, ii sheegeen museumka ama meesha.
Xildhibaan, markaa kulamadiinoo kale goormay dhacaan, toddobaadkii oo kale?
Waxay dhacaan bisha koowaad ilaa iyo May 19-keeda.
Marka waa shantaa bilood way socdaa.
Shantaa bilood way socotaa. Hadday noqoto guddiga aad ka qayb galaysaa bilashii, chamberkana waa imaanaysaayo, doodii baa ka dhacaysa. Marka billka wuxuu u shaqeeyaa hadda bill oo kale aniga soo qoraya. Waxaan wasaaradda guddiga waxbarashada guddoomiyaheedaan la hadlaya. Waxaan leeyahay billkaasaan soo wadaa, waxaa la rabaa inaad hearing isiisid ama lii maqlo si aan u sharaxo. Waa laga aqbalayaa, billkii aan keenaya, anaa ka hadlaya billkii, testimony dad oo i support gareeya oo billkii ka hadlaana waa keenaya.
Xageed ka keenaysaa markaa dadka?
Wasaaradda waxbarashada, dad cilmi qayb Khubaraa oo waxay barteen oo ila shaqaynaya, waxay igala shaqaynayaan sharcigaasaas la bedelayn.
Waa dad khubaraa markaa.
Marmarka qaarkiis wuxuu ka imaadaa adigoo kale kaa imaanaya sharciga. Sharcigii baa saameyn kugu suubiyey ama dhibaato kugu suubiyey. Sida loo qorayne wax yaraa ka qaldan ama maanta waqtigaana joogno technologyga in wax laga bedelo. Anaa soo research garayn, waxaa leedahay xildhibaan waxaas waxaasaan doonaya. Aniga iyo researchigan iyo lawyeradii waa baaraynaa, markaasaa bill introduce garaynaynaa, qofkaasna waa u yeeraynaa sidai u saamaysay oo inuu ka hadlo.
De waa ta halkan ku qoran, waa Senate chamber. Waa halka kulamada ay ku qaataan aqalka sare ee gobolka Minnesota.
Saas waay.
Dadka, xildhibaan, aan aqoonta badan u lahayn sida ay u dhacaan doorashooyinka Maraykanku, haddaad u yaro macnayso. Doorashada madaxweynenimada marka la qabanayo ayaa la qabtaa doorashooyinka kale oo dhan, soomaha badankooda?
Annaga 2 sanaba waana la doortaa haddaanu nahay xildhibaanka aqalka hoose. Marna waxaan madaxweynaha waqtiga la dooranaya suubinaa oo labada sano, marna madaxweynaha intuusan ahayn.
Waa midtermka ta loo yaqaan.
Governorka, ha, kaasoo kalena waa governorka iyo baarlamaanka sare qayb ka mid ah iyo senatarada qayb ka mid ah. Saasay u dhacdaa every 2 years, labadii sanaba hal maraa nala doortaa.
Markaa doorashadii golaha deegaanka, tii gobolka, tii madaxweynaha, waxaasoo dhamme marka
Mid maaha. Golaha deegaanka gooni bay naga tahay. Maantoo kale sanadkaanay tartamayaan iyaga, laakiin waxaa isla had iyo jeer israaco madaxweynaha, baarlamaanka gobolka Minnesota iyo baarlamaanka aqalka sare iyo sanadkiisa. Laakiin kuwa deegaanka si dadban bay u dhacaan. Sanadkan oo kale haddoo kale ku jiraan doorasho dadban.
Idinka goorma laydin soo doortay?
Waxaa laysoo doortay 2022, 2021 kii aan ku guulaystay.
2021.
Ha.
Markaa imika dee 4 sanaad ka mid ahay.
4 sanaan ka mid ahay. Haddeerna waxaan sharaxahay sanadka soo socda.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya iyo guul haddii Alla yidhaahdo. Markaa sanadka dambaad tii gobol ku dhacaysa haddana.
Sax, kii sanadkii hadda lasoo dhaafay waxqabadkaygii dadka intay la waajaceen wax ila soo tartamay ma leh. Aniga keliya unbaa. Haddaan isku codayn lahaa aniga waa geli lahaa.
Haya. Markaad halkan ka eegayso, aad iyo aad buu qurux badan yahay chamberku ama halka ay ku kulmaan Sanadka ama aqalka sare ee baarlamaanka gobolka Minnesota.
Laakiin kii ugu horreeyey sanadka. Shacabka imaada dhegeysta.
Shacabka waaye.
Wax walba aad arkaysidna waxay ku jirtaa live stream. Qofka gurigiisu kaa daawanaya, email uu kuu soo diraya, ku leeyahay biilkaas maxaad saas iyo saas uga codaysa, inaad u sharaxdaa.
Haya haya
Haddii kale wuxuu ku leeyahay biilkaas sidaa u codaysay waan ka helnay, waana ku taageersannahay, shaqo fiican baa noo haysaa. Warqad buu kuu soo diraya. Taasna dhiirigelin bay ku siinaysaa inaad shaqadii laba jibaar sii suubisa.
Waaye, markuu kani yahay kii sanadka ama aqalka sare, kiinuna waa halkeeye chamberkiinu?
Annagoo xagga kale intiinan u gudbin, waxaan rabaa doorashadii inaan ka sheekeeyo. Markaan tartamayey ee igu horreysay, taageero badan baa dadka ka helay. Waxaa ila tartamayay laba dhalinyaro ah oo wax badan iyagana soo qabteen. Waxaan uga raayay 78% oo anaa ku guulaystay doorashadii. Gelinkii fakti horeba waa la ogaaday oo horaa newska lagu soo qoray meel walba CNN iyo inaan ahead ahay oo ka raynaya.
Iga bilaabatay.
Kabacdi waan la fariistay, waa wada shaqaynaa hadda. Waxqabad ayaan kala shaqaynaa iyo sidii aan u horumarin lahayn degmadayna annaga.
Inkastoo xildhibaan aad ii sheegtay in Soomaalidu deegaankan lagaa soo doorto aanay ku badnayn, haddana inta joogtaa waxaan qiyaasaya in qaar badani degan yihiin.
Codeeyaan.
Way codeeyaan, soo maa?
Way codeeyaan, ha.
Ma si xoog leh uga qayb qaataan doorashooyinka?
Si xoog leh uga qayb qaateen, way taageereen. Aad iyo aad ay taageereen. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin bulshooyinka aad iyo aad u codeeya gobolkan Minnesota. Minnesotana doorashadeeda codaynta waxaan ku nahay number one in the country, I mean waddanka dham, ama marna waxaan galnaa kaalinta koowaad, marna kaalinta labaad. Waxa waaye xildhibaanadii dhan waa kuwaana sidaad u soo jeedid. Intaan waxa jiro waa dimuqraadi, intaan waxa jirana waa Republican. Shaqaalihii waaye. Gabadhaasna waa gabadha speakerka ah.
Waa guddoomiyaha.
Ha, intaanna waa xildhibaano kale, kuwaanna waa xildhibaano kale. Republican, dimuqraadi waa kuwan, kuwaanna Republican waa. Qof walbaba extensionkiisa iyo meeshuu joogo iyo xafiiskiisa iyo telefonkiisa iyo emailkiisa waa public.
Waay. Wax qarsoon iyo waa la waayey iyo meeluu qabtay lama yaqaan iyo waxaas ma jiraan.
Islaan kastaa ku soo Waxaan ka hadlaya, doodan ka hadlaya, waxaan dhahaya, wax walba waa record garaysayn, qof walbana saasuu kuu daawanaya. Hadday committee tahay waa live, hadday tahay dooda aqalka waa live. Wax aan qarinna haba yaraatee ma jirto. Biil kasta lacagtaan qoray, sharcigaan bedelay, waxaan qabtay, waxaan ka codeeyey, waxaan codeeyey, saasay ii fiirsanayeen.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Xildhibaan Samakaab, haddii Soomaalida gobolkan aan su-aal kale kaa weydiiyo, ma la odhan karaa rarkii way dhigteen, qaxootinimadii waa ka baxeen, ummadda Maraykanka ayay maanta ka mid yihiin?
Wax badan baa weli naga qaldan, waana sixi doonaa. Laakiin integrationkii society-ga aad baan u dhex galnay. Maanta waxaa helaysaa Soomaali beeraleya.
Soomaali beeraleya.
Ha.
Haya.
Weliba beeraha aad baa
Aniga qudhaydaa soo arkay, aniga qudhaydaa qaarkood soo arkay.
Shakhsi kasta oo raba beer inuu ka noqdo, lacag baan siinaynaa uu ku gato beertii, ama dhaqaale yaraan siinaynaa uu ku sii tabcado. Taxiga waan kala shaqaynaynaa. Waxaan doonaynaa inay noqdaan dadka beeraley ama ay ka mid noqdaan.
Marka dhinac walba noloshaa way ku jiraan baad leedahay.
Dan walboo nolosha way ku jiraan. Dhaqaatiiraa ku jirto, lawyeraa ku jiro, siyaasiyiinaa ku jiro. And we integrated, I mean, waa dhex galnay society-gii.
Taa beeraha aad ka hadashay inaad dadka ku saacidaan ama ku taageertaan dee sidii ay u iibsan lahaayeen, waxaan maqlay guryahoo kale iyagana qofka guri iibsanaya dowladdu waa caawisaa.
Dowladda maaha, aniga sharcigaan qornay waay, anigaan qoray iyo dhalinyaro ka mid ah oo aan xisbigeena Dimuqraadiga aad ugu codaynaynay. Waxaan maal dhignay first generation waxa la dhaho ama dadka ugu horreeya oo bartay.
Haya haya haya
Taasna waxay keenaysaa inaan systemka wax yar si aan dadka kale u kala reebno. Haddaan iskaga qorno bill qof walba oo helayo, qof walba oo guri leh, dadka isku mid maaha. Dadka soo galaytiga waa sabool. Waxaan doonaynaa inay wax kobciyaan noloshoodana, wax ka bedelaan.
Ummaddiina wax ku soo biiriyaan dee marka dambe.
Sidaa daraaddeed ayaa biilkaas waxaan ku qornay first generation ama dadka ugu horreeyey oo guryaha. Adiga guri haddaa leedahay ama hooyadaa leedahay ama aabbahaa leeyahay, ma helaysid. Maxaa yeelay dadka caddaanka ama dadka meeshan joogay guryo waxay helaan inheritance wax la dhaho.
Ay dhaxlaan.
Ay dhaxlaan. Marka dadkeena ma haystaan guryo ay dhaxlaan, waa second generation ama first generation.
Waa runa.
Marka iyagaan u dhignay $178 million oo ay ku faa'iidaystaan 100,000 oo
$178 milyan ayaa ugu tala gasheen.
Ugu talagalnay. Qofka wuxuu
Oo markaa tusaale ahaan waxa qofka lagu taageeraya ma waxay ku xidhan tahay qiimaha gurigu yihi?
Guriga waxaan cadadnay inay noqoto 547,000.
Ha, hello.
Inta ka hooseysa.
Hi, how are you doing?
Yes, I'm Waa inuu xildhibaan kula socdaa, Mexico geli karta meesha.
Waa in xildhibaan kula socda.
Xildhibaan waa inuu kula socdaa.
Hi, hi, hi. Way.
Thank you.
Thank you very much.
Waxaan hadda joognaa aqalkii hoose, laakiin intaanan dhammaystirin, marka dad badan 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 Soomaaliya ayaa ka faa'iiday oo guryihii gatay. 547,000 inta ka yar waa inuu guriga dee qofka iska milyan guri uusan gadan million dollar ama Marka waa xadidnay income-kana, waxaan ka dhignay 145,000.
Haya haya haya
Dadkeena kor bay usii kacayeen income-ka. Marka waxaan rabnaa shan qof inay isku darsadaan, ama waxaa jirta wiilkii oo shaqaynaya, maamadii oo shaqaynaysa, gabadhii oo shaqaynaysa, gurina ay kiraysanayaan. Kiradaas lacagtaas qashinkay ku darayaan, laakiin guri hadday gataan waxay helayaan hadhowda markay rabaan way gadayaan, waxaa usoo noqonaysa lacag Macaashkii waqtigii waa isbedelay.
iyo macaash.
Marka taasaan aad iyo aad ugu dadaalaynay in aanu dhallinyarada, I mean dadka Soomaaliyeed fursad siino. Intaa keliya maynan qaban. Waxbarashadii waxaan ka dhignay waddankan free, gobolka Minnesota.
Waxbarashadoo dhan waa free.
Waxbarashada jaamacadaha ku yaala, jaamacadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay U of M-ta ama Metro ka mid tahay, any public school, qofka hadduu suubiyo 80,000 in ka yar, dadkeenana ma suubiyaan majority.
Haya haya haya
Systemka unbaa tirigaraynin sida waxbarashada usoo kobcino oo dhallinyaro badan wax u barato. Taas kaliya maynan suubin, waxaan ku darnay dadka soo galeytiga oo derbiga ka soo boodo sharciga lahayn. Meeshaan waxaan ku qornay sharci lahow ama lahaanin, intaas ma suubisaa ka yar waad heli kartaa jaamacadda inaa fursad. Dhallinyaradaan rabnay inaan uga faa'iideyno intay sharcigooda sugayaan inay jaamiciyiin noqdaan ama dhakhaatiir noqdaan. Beri kamaa haddii gadaal loo celiyo ninkii oo shahaado haysta inuu ka faa'iidaysto waqtigaas fursadaas uu joogo. Kaarka ID-gii waa ugu darnay inay helaan, sharci lahow ama lahaanin, si ay adreys u helaan ama wax u helaan. Waxaan u gelinay lacag dhan 86 milyan oo ah legal aidka ama looyarada inay kala shaqeeyaan dadkaas iyo dadka saboolka ah oo u baahan inay looyaro helaan. Taasna waxaan ku darnay dadka soo galaytiga inay ka faa'iidaysan karaan fursadda looyarada.
Halkaa waxaa ku qoran miya liiska xildhibaanada?
Halkaasa arkaysid waa meeshana fashilsan.
Haya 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 haya
Magacyadii iyo qofka soo codeeyey, yes or no xaggu ka soo baxaya.
Marka waa casaan iyo green.
Xasaan iyo green.
Casaan iyo akhtar.
Ha. Xaggaasuu ku qoran yahay, sawiraa laga qaadaya, online ay ka fiirsanayaan, sawirkaasa email lagu soo Wax qarsoon haba yaraatee ma jirto.
Marka cidna waxba uma qarsoonaa. Kursigaagu waa halkee markaa, xildhibaan?
Waa kaas aniga.
Xuseen, ha. Marka dee waa safka hore.
Safka hore dagaalka kaga jira.
Haya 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 wow.
Marka Xuseen iyo Ramsey, Ramsey waxay u taagan tahay countyga aan matalo, Ramsey County. Minneapolis waa Hennepin County.
Waa degmada aad matasho.
Ha. Meeshaan microphone ma jirin waqtiga ninkuu dhisay. Hadda may maqlaysaa?
Si fiican, echo wanaagsan buu leeyahay.
Echo fiican, waa laismaqlaya qofka geeskaas jooga ama qofka xaggaas jooga ama weriyaha kor saaran.
Haya haya
Wuu ka fikiray inaysa systemka waxaan technologygan iyo maysa jirin.
Laakiin dee qof walba imika halkan uu saaran yahay.
Ha, halkan waa istaagaysaa. Marka speakerka xaggaasay taagan tahay, waxay ku leedahay Xildhibaan Cabdisalaan Hareeri, adaa floorka haysta hadda.
Waa tahay.
Waxaad ka hadlaysa ka hadal. Markaasaa leedahay biilkaas iyo biilkaas.
Ma taageersani ama waa taageersanahay, sababtaan ku taageersanayn saan iyo saan iyo saan. Haddaan ka baxoo dhaho qowmiyado kale ka hadlo, midba xagga ka istaagayu leeyahay, sharciga noo yaallo wuu ka baxay xildhibaankee.
Haya haya
Markaasaa lagu leeyahay Ayadu wuxuu ku leeyahay, maxaan ku jirnaa?
Ha ku soo noqdo.
Bill numberka noo sheeg. Markaasay leedahay, bill number 268 baa ku jirnaa. Markaasuu leeyahay, maxaanu ka hadlaynaa, ajendadeennana maxay tahay? Markaasay garanaysaa leedahay, Xildhibaan Samakaab, waxaan doonaynaa inaad billka ka hadashid, aad ka hadlin.
Xildhibaan, waad ii sheegtay waxyaabo fara badan oo aad fuliseen muddaxileedkii aad imika baarlamaanka ka mid ahayd gobolka Minnesota. Waxyaabaha faraha badan leh ee guulaha ee aad sheeganaysaan oo qaarkoodna adigu aad keentayba baarlamaanka, maxaa kuu qorshaysan haddii mar dambe lagu soo doorto inaad ku biirisaan?
Waxaa ii qorshaysan in aan horta maadaama aan hadda joogno aan simannahay, wixii aan qabanay bay rabaan inay ka daba imaadaan, in aan protect garayno ama aan ilaalino. Maxaa yeele waxyaalo badan baa pass garaynay. Kaarka caafimaadka ma waxaan ku darnay dadka soo galaytiga inay helaan. Taas hadda dood weyn bay baryahan xisbiga Jamhuuriga aad buu noogu cambaaraynaya, dhahay, dadkii aan canshuur bixinaynin baad siinaysaan wax walba free. Annagana waa u soo dhididnay. Marka waxaan doonaynaa wixii aad hore u pass garayseen ood majority ku eedeen shalay inaan wax ka dhahno oon bedelno. Tii baan isku mari laanahay. Waxa keenaya special sessionka mar hore u dhammaan lahaa ee waxaan isku hortaagannahay waxyaalo yaryar aan annaga dadka danyartaana u adeegaynay, iyagana waxay leeyihiin taxpayerska richka.
Haya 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 Hala daryeelo.
Annagana Hala daryeelo. Waxaa ka mid ah child tax credit oo dhallinyarada dadka dhasheen ama dadka saboolka inay helaan lacag guryaha 1,700 sanadkii. Taas waxay siinaysaa qofkii inuu wax meel dhigto ama wealthigiisa kor usii koro. Marka dadkii danyartaan anagu aan u adeegaynay aan ay leeyihiin iyagana taasaan ka jarno, kanaan ka jarno, kanaan.
Haya haya haya
Waa is hortaagan.
Haddii aad maqasho baarlamaanka gobolkan Minnesota ayaa sharci meel mariyey ama doodaha qaba, halkay ka dhacdaa dee waa halkan aynu maanta dhex joogno. Markaa 5 bilood baa shirtaan sanadkii?
5 biloodaa shirnaa, laakiin shaqadeenna had iyo jeer ma dhammaato. Bulshada annaga u adeegnaa, dadka ayaa na soo doorta, dadka na soo doortay ayaa madaxdeenna ah. Annaga madax kale ma lihin.
Haya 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 dadka u tirsan tihiin.
Shantaas 0.5 millionka ayaa madaxnu ah. Gobolka Minnesota waxaan rabaa inaan kuu sheego bill aan aniga nin kale isla qornaa jiro oo jeelasha private aa jiri jiray gobolkan dadka lagu xiro. 2023 markay noqotay 2023dii waa soo afjaray. Beel ma jiro jeel ay leedahay qof private ah shakhsiyan. Maraykanka Minnesota uu ka jiri jiray si dadka loogu xiro oo ay lacag uga helaan ama uga faa'iidaan. Taasna waa waxaan kusoo afjaray.
Markaa iminka dowladda wada leh?
Dowladda unbaa hoos keena kuli si aan ula xisaabtano oo aan u aragno dadka lagu xiray. Midada kale, cadaalad ma jiri jirin. Maadaama annaga aan madow badan ama annaga nala doortay, sanadadii lasoo dhaafay waxaan qabanay dadkii la xiray in dib loo eego waxa lagu xiray. Qofka hadduu uu tabanayo in cadaalad darro ay heshay, inuu cadaalad helo. Xeer ilaaliha uu fasaxa u siinay oo kayska soo qaaro, lawyeradii hoose ama maxkamadii hoose ama maxkamadii sare waxay qabatay inaan dib loo fiiriyo oo dadkii qalad lagu xirayna aan soo dayno, magdhowna siino, guryo iyo meeshii degi lahayeenna aan u diyaarino. Kuwii aan qalad badan gelin ama wax yar oo lagu qabtay in ay soo bixi karaan. Haddii 8 sano lagu xukunay, 4 sano ay suubiyeen, ay good behavior suubiyeen jeelka dhexdiisa, Akhlaaqdooda wanaagsan, inaan fursad siina ay soo baxaan, aan guryo la raadino, waxbarasho la siiyo, caafimaadkooda la daryeelo, shaqana lala raadiyo, si ay society-ga aysan mar dambe dhibaato ugu keenin, ay shaqaystaan oo ka mid noqdaan dadkii.
haya haya akhlaaqdoodu wanaagsan. Soomaalidu Maraykan maadaama gobolkan ay ugu badan yihiin, xabsiyadana ma la odhan karaa dee waa gobolkay ugu badan yihiin?
Xabsiyada waa joogaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya joogto. Waxaan isku daynay sida aan u caawin lahayn. Sida aad la socotid, $6 billion public safety-ga, guddiga badbaadada, in aan ku darnay dhaqaalo badan ka hortagga la dhaho youth crime prevention, in laga hortaga dhalinyarada Soo hadda iskuullada ka baxayaan ama jaamacadaha ka baxayaan Inay dambiilayaal noqon, inay helaan fursado jaamacadeed, inay helaan dad la taliyo, inay helaan camping wax la dhaho ama la geeyo meelo badan oo ka mid ah magaalada banaankeeda, xadiiqooyinka, webiyaha, waxbarashada, si ay fursad u helaan summerkii, si ay guryaha iskaga joogin.
inaanay dembiilayaal noqon.
Maxaa yeele ciyaalkii haddii lasa daryeelin ama waqti la gelin, wuxuu ku mashquulayaa naftiisa.
Waddo kale ay qaadayaan.
Iyo waddo kale ay qaadayaan. Marka taasna waxaan ugu talagalnay fursaddaas way leedahay. Haddaad rabtid in caruurtaada fursad summerka iskuulka intuu xiran yahay rabtid programyo, waxaan doonaynaa inaan kugu xirno.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid xarunta maamulka ee gobolka Minnesota oo ku taala magaalada caasimadda gobolkan oo ah ee St Paul. Aniga qudhaydu wax fara badan baa maanta iga baxay maamulka gobolka iyo siday u shaqeeyaan. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay markaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.